Doctor Siciid Sheekh oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa dhaliilay nidaamka iyo tayada waxbarashada ee Somaliland, waxaanu ugu baaqay xukuumadda cusub ee haatan uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in wax ka beddel lagu sameeyo tayada waxbarashada ee Somaliland.
99-kii Disembar 27-keedii ayaan imi waddanka, oo aniga oo shaqeeyo Khaliij ka shaqeeyo oo sarkaal sare ah aan goostay in aan si volunteer dadka wax ugu dhigo. Marka Hargeysa College meeshaydaa baan bilaabay oo aan haddii beedmaayo dadku aad iyo aad bay u sabool ahaayeen. Qof wax iska bixin karayey ama sabir walba inuu wax barta may jirin. Macallimiinta Hargeysa markii la bilaabayay jaamacaddeeda dadkii waday waxa aan ku uri: waar aynu iskuga tagno college macallimiinta soo saara, ilaan ardayda iminka joogtaa maba aha qaar u habaysan inay jaamacad galaan, aynu dugsigii hoose, dugsigii dhexe macallimiin xoojisa aynu samayno, markaasi aynu ku guulaysan karna inaynu jaamacad samayno. Laakiin tii taladaa igama yeelina, way bilaabeen. Nasiib darrada maanta jirtaa waxa weeye inuu qof waliba jaamacad iska furtay, mid ehel u ah iyo mid aan weligiiba jaamacad beedmaayo aan macallimeedii xukunkeedii nidaamkeeda aan soo marin, oo qaarkoodna ay jaamacad beenbeen meel ka soo qaataan. Markaan soo gabagabeeyo, dadka ka baxay jaamacadaha inta anugu aan ka warhayo, qof qura oo af Ingiriisna waxaa loogu dhigaa, qof qura oo af Ingiriisi warqad ku qoran karayana ma jirto. Mar haddaanu qofku luqadu wax ku bartay aanu qori karayninna, macnaheedu waxa weeyaan waxba ma soo baran. Marka lama tartami karno jaamacadaha adduunka ee jirta, xataa haddii aynu 25% qura ka matalo jaamacadaha adduunka. Anigu ciilba maan qabeen, laakiin waxaa nasiib darro ah ardaydeennii ina ay haddii Alla ku ron yahay wakhtigooda uu kaga lumay af Ingiriisi aan waxba ka jirin oo iskuula loo samaystay, in haddii beedmaayo jaamacado loo samaystay aan meel laba jaamacad uga ahayn, inaan engineering ka soo baxay amba telecommunication ka soo baxay, isgaadhsiinta, oo haddana aan mashiinba arag, wixii uu ku shaqayn lahaa aan aragba, oo warqada intoo laga baray iyo sabuurad la leeyahay engineer baa tee soco amba isgaadhsiintaa tahay ee toco. Waa nasiib darrada weyn ee Somaliland ku dhacday. Waxaanay u baahan tahay in ay xukuumaddu tallaabo mugleh ka qaaddo oo jaamacadaha in wanaagsan oo kooban laga soo reebo, jaamacadaha ajnabiga ee inoo yimina ee lacag doonkaana in waddanka la dhaafiyo oo ay dibadda uga baxaan.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.